Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Sida wararku nagu soo gaarayaan, magaalada Baydhabo ayaa waxaa laga soo sheegayaa xaalad ba'an. Maxay tahay xaaladdaasu? Waa idinla wadaagayaa. Sidoo kale dadka deegaanka ama siyaasiyiinta Galmudug ayaa shir jaraa'id qabtay, amaamiir ku aadan isbeddelka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu ku sameeyo Galmudug ama uu ku burburiyo nidaamka haatan jira ee asagu uu rabo ciddu uu rabo inuu keensado. Siyaasiyiin reer Galmudug ah ayaa ka tashaday arrinka Xasan Sheekh inay cirka ku laalaan, ausan marnaba hoos u soo daadegin. Sidoo kale beesha caalamka ayaa digniin adag siisay Xasan Sheekh Maxamuud amaamiirta falalka guracan ee uu rabo inuu dalka Soomaaliya ku sii maamulo asagoo sharciyaddu ka dhammaatay. Waxayna uga digeen in aysan suurtagal ahayn xaaladda hadda uu ku jiro haddii dalku ku sii socdo in ayba halis u tahay in ummadda Soomaaliyeed ay kala tagto, taasna aan loo baahnayn. Xasanna farriin ayay waxay ku siiyeen wax safar ah iyo wax heshiis ah inuusan marnaba geli karin. Waa xaalad adag oo soo wajahday Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, intaanu qodobada u gudagelin, bal hadalladii ay ka hadleen Dhagdheer iyo farriimaha ay u direen Xasan Sheekh waa tane, ila dhegaysta.
Saadiq Cumar Xasan generaalkan kaga niyadnahay, mana suurogeli karto. Haddii wax la dheereeyana in fitna dhacayso, dalku hallaabaadi ou sheegay. Waa kan hallawgi miyaanaan gacanta ku hayn? Maanaan hallawgi gacanta ku hayn Soomaaliya? Saadiqaan kaga ra'yinahay waa inay qof walba ogaataa. Haddii nala soo qaba lahay annagana ha nala soo jersho. Ninna laga aqbali maayo 4 sano markay dhammaato, ama ina adeerkay ha ahaado ama meel foorka ka yimaado. Soomaaliya qabiil kursiga madaxweynaha kuma kala leh, doorashay ku kala leh. Afartii sanaba waa taa iri qofaa wadnaha laga xanuujina, ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo. Afartii sano waa dhammaatay. Ninkii kursigaa madaxweynaha rabaa waa inuu doorasho usoo diyaargaroobo. Nin xoog ku haysan kara eed weliba dadka ku soo hujuumi karaa habartiiyaabo adoogii ma dhalin. Dadkaanu wax kale ma yaqaaniin, qorayay yaqaaniin. Qoragiyaan loo celinin. 20 sanaan ka soo wacdinaynoon lahayn naga daaya qoragii. Bilaawgeedina hadda cawada faraha lagu hayaa, ha laga leexdo. Taladaynu taas waay. Haddii laga leexan waayo, nin hore odayaho oo Ilaahay naxariis jannaha ka waraabshay ha ka hadla hadda ka hore uu yidhi haddii waxyaabaha qaar laga leexadiida waa la dirir ah. Meeshaan haddii dagaal yimaado, wuxuu siday hadda yihiin ahaa maaya, ha laga duwo dalka dagaal.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadaanu gudagelayaa, sheergaraya barnaamijka. Qodobku waa xasaasi. Qodobka koowaad oo aan ku qaadaa dhigayo, magaalada Baydhabo ayaa waxaa laga soo sheegayaa falal aad u guracan oo u xun. Dad ayaa magaalada bartamaheeda lagu laynayaa, haddana lagu jiidayaa. Shacabkii reer Baydhabo ama Koonfur Galbeed ba iyo xoog ayaa la dhaxal siiyey. Maamulkoodii waa laga burburiyey, wax maamulo looma dhisin, dadkii waa la laayo, waa la xasuuqay. Xaaladdaas waxa aa qabtay oo sida haatan ay u muuqato ku sameeyey waa Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte. Waxaa la ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte inuusan maamullo isbeddel ku samaynayn ama uusan maamullo dhisayne, maamullada uu rabo inuu burburiyo oo ku tunto. Sidaa darteed kii koowaad waa ay ku bilaabatay oo waa kan Koonfur Galbeed. Shacabkii Koonfur Galbeed magaalada bartankeeda ayaa lagu laynayaa sidii bakhtigiina waa la jiidayaa. Waxaa falalkaas guracan ee foosha xun geysanaya waa maleeshiya beelaadkii au u soo dirsaday inay burburiyaan dadkana laayaan, xasuuqaan Koonfur Galbeed, Xasan Garguurte. Dhibaatada iyo laynta iyo tacaddiga iyo kufsiga ka socda Baydhabo ma aha mid loo dulqaadan karo ama indhaha shacabka Soomaaliyeed ay sii eegi karaan ama dadka ay qusayso. Waa inay ka dhiidhiyaan reer Koonfur Galbeed arrinkaa foosha xun ee guracan. Waa dadkoodii waxaa la jiidaya sidii bakhtigii, waa dadkoodii waxaa la laynahayo, waa maamulkoodii waxaa la burburiyey. Waxa indhaha ay sii fiirsan karaan ama qof damiirlo au daawan karana ma aha waxaanu inay sii socdaan. Waa inaad kacdaan ood ka hor tagtaan falalka guxuushnimada leh ee dadkiinna iyo deegaamadiinna lagu hayo. Haddiinaan taa samayn oo inaan dhiigga u shubin oo inaan u hurin, waxa ay noqonaysaa maalinba qolo in lagu jiido magaalada bartankeeda, sidaasna aad sharaftiinnii iyo karaamadiinnii ay amaah noqoto, marnaba aan soo noqon. Waxayna ini noqon doontaa wax dhaxal aad iyo aad mataqaannaa dee iniin dhaxalgeli doona oo muddo dheer.
Taariikhda mugdigaa idiin geli doonta. Hadda wadda ayaa idin furan, hal waddaa idin furan: inaad shahiidaan oo dagaalantaan oo iska dulqaataan foolxumada iyo falalka guracan ee laydinku samaynaya sharaftiinni iyo karaamadiinni iyo jiritaankiinni. Reer Koonfur Galbeedow, u diyaargarooba dagaal, iska dhacsha guxuushiinta foosha xun. Kuma uu talagelin in maamul uu idiin dhiso, wuxuu ku talagalay inuu maamulkiinna burburiyo. Halkaasna maalin walba 20 20 jidka bartankiisa ama magaalada bartankeeda idinkoo meyd ah laydinku jiido ama adinkoo dhaawaca, si kastaba ahaatee un laydin jiido, dhulka laydinku jiido. Waa middaa u sacabtumayseen. Waxaa maanta sidaa idin gelaya. Waa idinkaga digno, digniin fara badan ayaa idin siinay, laakiin waa aad diiddeen. Haddase waa aad dareemaysaa, reer Koonfur Galbeedow. Hal waddaa idin furan marka, waddadaa shiidka ama dagaalka baa idin furan, wax kaloo idin furan male. Reer Koonfur Galbeedna intaasaan leeyahay. Waayahay, hadalka Dhagdheer ama Galmudug aanu soo noqdo. Waad aragtaan Galmudug, Dhagdheer wuu hadlay. Marnaba ma aqbali karno mana doonayno in Garguurte au nagu maamulo falal guracan iyo wakhti dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud xilligan haatan laga bilaabo waa shacab, ma aha madaxweyne sharciyad haysta. Madaxweynihii hore ayuu ku magacaaban yahay, magiciisu waa madaxweynihii horuu yidhi. Hadalka aan ta'kiidinayno ama aan buuxinayno ama aan buushgaraynayno waa hadalka Saadaq John buu yidhi. Waxaan garab taagannahay digniintii uu diray Saadaq John Garguurte. Galmudug ma aha meel aw si sharci darra ah, asagaaba sharci darro ku fadhiye, si sharci darraana aw arrimaheeda u maamuli karo. Xilligan haatana cid sharciyad ka dhegaysan karta ama ka qaadan karta ama aw ku maamuli karo ama aw wax ugu magacaabi karo xilligan haatan ah Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gargurte, waa ay soo dhammaata, taasu ma jirto ayuu ku celcelinayaa Dhagdheer. Marnaba ma aqbali doonno mana yeelaynuu leeyahay in sadaal fool xun iyo arrimo guracan oo aan naqaanno meesha ay ka timid ama ay ku afreeban doontana aan ogsoonnahay inaan sii fiirsanno annagoon arkayna, hadhowna dhibaatadeeda dadka eedaya oo u dhibbana ah u noqonaya ay yihiin dadka iskale deegaankan. Hadallada noocaasa ayuu ku soo celcelinahayaa. Wuxuu kaloo uu leeyahay wuxuu ka goosanayaa ama ka aargoosanayaa, maadaama Garguurta hadda ka hor isagu maamul goboleedyadan Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudugba iyo qayb uu ku leeyahay Jubbaland, inkastoo uusan Jubbaland aadi karin, fiirini karin, dubini karin, dhisina karin, balse wuxuu ku lahaa dhismaheedii qayb waayahay. Laakiin saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug wuxuu ahaa wixii asagu dhisay oo saadaasheeda iyo dhismaheeda iyo magacaabiddeeda iyo in ay maamulla halkaa ka soo baxaan ka shaqeeyey Gargurtuu ahaa. Ujeeddadii au ka lahaa maantay haddana ujeeddo kaleu ka leeyahay. Haddaan anugu ku dhisay anaa ku burburinaya ayaa mar walba Garguurta ku soo toosaya oo ku seexanaya, laakiin sidaa ma aha ayay ku celcelinayaan dadka reer Galmudug. Xasan Garguurte ayaa markuu hadlaba wuxuu leeyahay Galmudug anaa dhisay, Hirshabeelle anaa dhisay, Koonfur Galbeed anaa dhisay, anaana hadda isbeddel kale ka samaynaya, isbeddelkaasoo ah anaa burburinaya weeye. Waxaana loo xaqiijiyey oo si toos ah Xasan hadaaqiisa iyo waxa ku jira la soo ogaaday inaysan ahayn hadda isbeddel inuu ka sameeyo saddexdaa maamul goboleed ee uu rabo saddexdaba inuu ka takhalluso oo uu burburiyo. Sidaa darteed waxaa nambarkii koowaad ku dhacay oo burburay waa Koonfur Galbeed, nambarka labaadna Galmudug ayuu la soo aaday. Dadka reer Galmudugna waa ay diideen, waana ka soo horjeesadeen, waa ay isugu tageen dhammaan shacab iyo siyaasiyiinba, waxay garab istaageen inaan la burburin Galmudug, maadaama uu ku fashilmay lana ogaaday waxa uurkiisa ku jira inaysan ahayn dhismo iyo isbeddel maamule, ay tahay burburin iyo kutumasho maamul. Waxaa lagu soo ogaaday Koonfur Galbeed 2 bilood ayay sii cagacagaynaysaa inta maamulkeedii suubanaa uu ka maqan yahay. Waxa ay dhaxashay burbur, dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxay dhaxashay dhac iyo kufsi Koonfur Galbeed. Sidaa darteed lambarka labaad hadduu la maagan yahay Galmudug uma ay suurtoobayso, umana suurtoobi doonto ayaa dadka reer Galmudug ku hadaaqayaan, mar walbana u soo jeedinayaan. Halkaas waxaad mooddaa Galmudug iyo Garguurte inay shadaafta kala qaateen, inay ku baraarugeen kuna tooseen waxa ku jira ama au maagan yahayna ay ogaadeen aynana diideen.
Laba waxyaaboodna ay ku ogaadeen. Nambar 1, sharciyad uma haysto oo wax ku beddelo waxna ku dhiso. Lambar 2, waxay ogaadeen inuu udig iyo hamtuba ay tahay inuu burburiyo ee wax dhismaah iyo wax maamulaba uusan ka rabin, dadka reer Galmudugna ay isxasuuqaan. Sidaa darteed, mar haddii la ogaaday xaaladda ka soo hiqaysa ama ka soo hafaafuryoonaysa Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte, in laga hor tago, bartiisana lagu cesho. Halkaas ayaa dadka reer Galmudugna ku soo aruurshay arrimahoodii. Waayahay, beesha caalamka ayaa waxay digniin u dirtay deg deg ah Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte. Saddex farriimood bay u direen. Waxay dhaheen: sharciyad ma lihid, wax heshiisa ma geli kartid, arrimahana kamana bixi kartid gudaha Soomaaliya, heshiis lama geli kartid cidna, bannaankana uma bixi kartid oo wax duulimaad ama samayn kartid. Sharci darro weyn bay kugu tahay, waana ku qabanaysaa, waxaana la dabageli doonaa raadadkaaga meesha ay ku reebtaan. Waxay kaloo ay sheegeen oo digniin u siiyeen: sharci darrada aad halka sana ugu darsatay inaad dalkan sii joogto si sharci darra ah aad u sii fadhido kuma suurtoobayso, kumana suurtoobi doonto haddaadan ku soo noqon miiska wadahadalka, doorashada aan dalkan la gelin dhowrka wiig ee soo socota, in aad tahay dembiile diiday in nidaamkii iyo dowladnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii Soomaaliya in dib loo yagleelo, maadaama dadka Soomaaliyeed ama sharcigii lagu doortay 4 sano ahaa. Midda saddexaad, waxa ay sheegeen inaan lagu nagaanaynin oo dadka Soomaaliyeed dowladnimadooda adiga aysan kaa dhowrayn, ee ay yihiin dal xor ah iyo dad xor ah, ayna rabaan inay tashadaan, samaystaanna dowlad ay leeyihiin. Xasan Gargurte ayaa wuxuu la daaladhacahayaa ama la walacsan yahay xaaladaha ku soo cusboonaaday, hadday tahay arrimaha gudaha Soomaaliya iyo arrimaha dibadda. Xaaladahaas markii ay ku soo cuslaadeen, waxaana loo xaqiijinayaa in uu yahay afkiibaa juuqna gabay, awood baan jirin, xaggayge, xaggee, xaggee, xaggeen aadaa? Waayo, saaka arrimaha gudaha Soomaaliya kuma takrifali karo, wax ma dhisi karo, wax ma beddeli karo. Arrimihii dibadda uma dhoofi karo, heshiisna ma soo geli karo. Halkaa waxay noqotay in Xasan iyo xabaaluhu ay xilligan haatan ah isla xisaabtami doonaan. Barnaamijyadu halkaas ay marayaan. Adinka maxaa laydinka rabaa? Inaad sheergaraysaan, waayo waxaannu mar walba ka hadlaynaa waa arrimaheenna, waa dalkeenna, waa dadkeenna, waa dowladnimadeenna, waa sharafta iyo karaamada aannu leennahay inaan lagu tagri fulan, lagu ciyaarin, la burburin, calaqaate calooshuushaqaystaa haddana sheekalkaal ah. Sida layskaga qaban lahaa ama looga hortegi lahaana inaan mar walba ummadda u soo gudbinno si ay ugu baraarugaan, arrimahoodana ugu tashadaan, aaya ka tashigooda iyo wadatashigoodana ay samaystaan, isku duubnaadaan ayaan mar walba xogaha idinla wadaagnaa. Mahadsanidin, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.